Weligoodna waxaa lagu gabanayaa aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna jacaylkay u qabaan aalubeytka, ninka aalubeytka sheegtaba waa la isaga dabacsan yahay. Saa darteed innaga waa taqaanaano, ninku markii uu rabo dadka uu xoogay inuu ka qaato, waa in meela ay uga dabacsan yihiin uu soo maro. Qabaa'ilka la ixtiraamay aada loo karaameeyo waxaa ka mid a innagu qabaa'ilka sheegta inay duriyadii Xasan iyo Xuseen yihiin oo asharaafa yihiin, inkastoo Soomaalida dhammaanteed ama qoys yaa laba arkay wax Soomaaliya in aalubeyt sheeganaynin iska yaraa soconayaan. Ogow, aalubeyt baa la sheegay. Ninkuu yidhahda Cabaas baan galaa, ninkuu yidhahda Caqiil ibn Abi Taalib baan galaa, ninkuu yidhahda Xasan iyo Xuseen baan galaa. Laba saddex qoys baan arkay Soomaalida abtirsada marka la yidhaahdo qaarkoodii ay ama Abubakar gelinayaan ama qabaa'il kale Carbeed ay gelinayaan. Inta kale Caqiil baan ka soo jeednaa, Cabaas baan ka soo jeednaa, Cali baan ka soo jeednaa, intaasaad leedaynaa inteena kale. Laakiin asharaaf wey ninka marka la yidhaahdo, waad ogtay mujtamaca muslimiinta inagu Soomaalida taqaanaane, qofka waxaa loo soo dhaweynayaa horta waxaa laga filaya khayr wey. Marka labaad, qofku xasuusta iyo qiimaynta loo qabaa aalubeytka nabiga, jacaylka la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, baa qofkii si gaara loogu dabcayaa oo loogu soo dhaweynayaa. Waxaan shaki ku jirin in badan oo shayaaiina baa markay arkeen caatifada muslimiintu ay u hayaan bay ka faa'iidaysteen. Saa darteed Maymuun Alqadaax oo Farisiga carruurtiisa dambe aalubeytka iyo carruurtii Faatimiina yihiin bay sheegan doonaan oo dowladdooda Faatimiya u bixin doonaan. Dad badan baa halkaa ka soo galay. Marka aalubeytkaa lagu beerlaxuusaday Xamdaan Qurmud, nin aad ribaadiyo oo adagna wuu ahaa, fikirkiibuu qaatay, Kuufuu deganaa, guriguu dhisay, Daarul Hijri u bixiyey. Xilligaa waxay ahayd 278 hijradu markay ahayd. 50 salaadoodna waa in la tukadaa bay yidhaahdeen. 50 salaadood baa la tukan jiray habeenkiiyo maalintii. Mise tukanaa inaga? Soo shan ma aha. Iyagu waxay yidhaahdeen 50kii maalinkii horeysa nabiga waxyiga loogu sheegay samada intaan la nasakhin aan la yaraynin, 50kii baanu tukanaynaa bay yidhahdeen. 50 salaadood bay tukan jireen. Muddada inta ay joogeen wax yar kadib, ninka Xuseen Ilahawaazi la dhihi jiray iyo kooxdiisii waxay u soo wareegeen dhinaca Baxrayn ilaa bariga Sacuudiga, gobolka Ixsaa la yidhahda u soo wareegtay madhabkoodii. Madhabkii ka soo wareegay waxa uu madax noqday kooxdii u horreysay ee soo baxday 283dii, 82dii meelaha markii ay tahay, nin la dhihi jiray Alxasan ibni Bahraam, Abu Saciid Aljanaabi loo yaqaana taariikhda. Ninkaasi dowlad yar buu ka aasaastay meeshaas, waana ninka la yidhahda dowladdii xoogga badnayd ee Qaraamitada aaggaa ka jirtay ninka mu'asiska rasmiga ah wey. 283dii markay tahay buu magaalada Basra weerar ku soo qaaday. Weerarkuu soo qaaday dowladda Cabaasiya isku dhaceen, waa laga xoog batay. Marka laga xoog batay ciidankiisii, waxay yidhahdeen isaga waa la qabtay iyo lama qabanin, labada waa la isku hayaa. Dowladdiisa iyo xogay way yar tabarbeeshay. Dowlad Cabaasiyana xilligaa khilaafaad daakhili ah ku jirayo, iyada aad isugu mashquulsanayd. Waxaa mar labaad dagaal waxa ay galeen 301 markay ahayd. Xilligaasaa la dilay Xasan ibnu Bahraam. Waa xilliga la dilayo Dikraweyn ninka la dhihi jiray, isagoo maxbuusa la dilayo. Xilligaasuu Xasan ibnu Bahraam Abu Saciid Aljanaabi dhintay. Abu Saciid Aljanaabi laakiin intaanu dhimanin boob iyo dhac iyo jibadgooyo badan buu sameeyey. Waxaana madhabkooda ku aasaasna faarki doono waxaa muslimiinta sheeganaya oo dhani hilibkooda iyo dhiiggooda iyo xoolahooda inay xalaal yihiin, haweenkooda iyo ilmahoodana la addoonsan karo. Madhabkaasi ahaa madhabka asaaskooda ah. Xilkii waxaa qabtay Xasan ibnu Bahraam kadib. Caqiidada waa ka hadli doonaa fikirkooda, laakiin ka taariikhaan jiritaankoodii baan rabaa inaan tilmaamo. Waxaa qabtay wiilkiisa Sulaymaan ibn Alxasan, Abu Taahir la dhihi jiray. Ninkaasoo ninkii runtii aad khatara uu ahaa. Dowladdii xilligiisii aad buu xoogeysatay, jasiiradda Carabta badankeedu u qabsaday, ilaa Shaam iyo Dimashq agagaarkeeduu gaaray, ilaa Ciraaq qaybo ka miduu la wareegay. Xukuumaddii khilaafadii Cabaasiyiinta ee Baqdaad joogtay baa waxay siin jirtay koodhi bay siin jirtay. Koodhigaad qaban soo maha? Koodhigood waa Ingiriisku joogay, wixii iska qaadi jiray muxuu ahaa? Gabara miyaa tirahdaan? Maxaa Soomaaliga lagu yihahdaa? Ya waxaa la yidhaha goor sanad kastaba miisaaniyad baa u qorayd la siiyo ninka la yidhaahdo Sulaymaan Abu Taahir. Dowladda tabardaradeeda way isaga laaluushi jirtay.
Maaliskaas ka qaadan jiray. Ninkaas wuxuu ku tallaabsaday tallaabooyin runtii aad u dhib badnaa, taariikhda muslimiintana baalba uu ka galay. Taariikhda hijradu markay ahayd 311, isagoo 2700 oo ciidan ah wata baa waxa uu soo weeraray magaalada Basra. Dad badanna waa ku laayey, xoolo badanna wuu qaatay, haween iyo carruur badanna wuu kaxaystay oo wuu addoonsaday dadka muslimiinta wayagood. Sanadkii ku xigay 312 markay tahay, xujaydii xajka ka soo noqotay buu dhexda u galay. Wax badan kama laynin, laakiin jasiiradda Carabta dhul oo manoo bahgooyaa wey, waxay raashin wateen iyo waxay biyo wateen buu ka qaatay. Dadkii badankood 99% oon iyo gaajo ay buurbuuraha dhexdooda ugu dhinteen. Dadkii xujayda xajka ka soo noqday waxaa la yidhaha dhowr iyo toban kun oo xujeeya baa ku dhimatay, oo sahaydii iyo biyihii iyo raashinkii wax walba buuro joogay, meel bannaan oo jasiiradeen biyo lahayn oo buura oo saxara uu kaga tegey. Sanadkaa sanadkii ku sii xigay 313 markay ahayd, oo xilligii khilaafada mise Cabaasiyiinta uu Almuqtadir billaahi hayay ahayd, 290 ilaa 95 ilaa 330 meelaha, 320 meelaha Muqtadir baa hayey. Waa xilliga Kuufa uu qabsaday. 6 maalmood buu joogay. Wixii dumar ahaa wixii faraxumeeye ay kufsadaan iyo waxay kaxaystaan bay ka dhigeen, wixii xoolahaana waa kaxaysteen. Sanadka waxaa loo yaqaanaa sanadkii Kuufa la xalaashaday. Waa 6 maalmood. Qaarkood mu'arikhiinta waxay ku leeyihiin hal qof oo dumar oo cirdigeedu u badbaaday ma jirin, intaan la kaxaysan waa la kufsaday. 6 maalmood buu joogay, maal ma badbaadin, dumarnama badbaadin, dee wuxuu rag kalayn karayna waa laayay, xoolo qaadan karayna waa qaatay. Markii muddo laga soo wareegay 317 markay hijradu ahayd, muslimiintu ayaamu Carafa xajkii ku jira buu Maka soo weeraray. Masaajidka xaramku meydkii baa buuxiyey, Kacbada albaabkeeduu fujiyey, albaabkii intuu istaagay uu seeftiisa ku ciyaaray, meydkiina ceelka Zamzamkuu ku guray, Kacbadana waa dumiyey, maradiisa sarka suri saareenna uu ka jeexjeexay, Xajarul Aswadkiina wuu qaatay. Wuxuu geeyey gobolkan bariga Sacuudiga Ixsaan la yidhahdo oo saldhigga iyo Baxrayn iyo la yidhaahdo, ilaan Baxrayn mantiqatul Ixsaan markii taariikhda hore laga hadlayo, Baxrayn iyo Ixsaan waa dhulkasta meesha isku yaalla. Halkaasuu geeyey oo saldhigga dowladdiisii ahayd. Muddo 18 sano ama 20 sano asay mu'arikhiinta iyo taariikh ragga taariikhda qora isu khilaafsan yihiin buu la maqnaa. Hadda Kacbada haddaad tagtaan miyay xilliga xajka fursad u heli maysaan, ninkii fursad u helow u fiirsan, dhagaxu saddex qaybood buu kala jaban yahay oo dhexda uu isku jeedsan yahay. Soomaalidu qasas badan bay Xajaraswad ka sheegtaa. Kuwa badan oo arag ba wuxuu kuleeyahay dhulkana kuma yaallo xajarku, cirkana kuma yaallo, meel dhexuu joogaayo, haddaad dheer tahayna kor buu kugu kici, haddaad gaabanta hoos buu kugu kici. Xajaraswadka ninkay u suura gashay u fiirsada, dilaac saddex geesaa ku yaalla. Waagaa weeye waaga la jajabiyey ee intay qaateen saddex meelood oo meelahooda ay kala dhigteen. Ilaa 317 uu qaaday, qaarna waxay leeyihin 19-kii bay ahayd. Ilaa 339-kiibuu maqnaa. Mar laakiin markay sumcaddoodu baabaday, nimankii Masar joogay Faatimiyiinta ahaa baa ku cadaadiyey in la celiyo. Markaa kadib bay soo celiyeen. Iyadoo xaaladooda halkaa ay marayso bay waxay u gudbeen dhinaca ilaa Shaam bay ku dhowaadeen. Dhinaca Dimashq marka waxaa qabsaday waaga nimankii Faatimiyiinta qaybtoodii kale Masar u soo wareegtay. Dagaal xun baa dhex maray. Marka dagaalkii dhex maray, nimankii xaggan ka duulay Qaraamitada ahaabaa la soo jebiyey. Soo jebintii dibugurashay bilaabeen. Abu Taahir xilligaasu dhintay. Ninka Abu Taahir la dhihi jiray xilligaasu dhintay. Wiilkiisaa xilkii lagu wareejiyey. Markuu waxoogay tabardarro dareemay in lasoo riixayo, wuxuu isku dayey inuu gacansaar la yeesho alkhilaafa Al-Cabbaasiya si ay ugu yaraha hiiliyaan. Markii uu ka soo baxay ereyga ah Cabaasiyiintan xiriir la yeelanaynaa, baa kacdoon gudaha kaga kacay oo xilkaa laga qaaday, waa la casilay. Laba nin baa loo dhiibay oo magacyadooda lagu sheegaa in la yidhaahdo Jacfar iyo Isxaaq. Labadii nin awooddii bay soo yar celiyeen, iyagii baa isku dhacay. Marka anaa awoodda amalkama dambaystaa yeelan iyo anaa yeelan, maamulida laba nin xukun ay u siman yihiin.
Saxaabi sooma markii ay isku dhaceen baa nin qabaalka Cabdilqays gara ka dhashay oo aagga deganaa, dadka sunnadaan ahaa, baa wuxuu kaalmo ka dalbo go'aansaday inuu la dagaalamay nimankan, maadaama xilligan ay yar tabarbeeleen. Laba codsi buu dirsaday. Qoladii Salaajiqada la dhihi jiray, marka shahnin la dhihi jiro madax ka ahaa, codsi kaalmo uu dirsaday inuu caawiyo. Qoladii Cabaasiyiintana kaalmuu dirsaday. Labadaba ciidan bay usoo direen taakulayna. Ninkii baa la dagaalamay. Markay taariikhdu tahay 367 buu soo afjaray dowladdooda halka ka jirtay. Dowladdaasina halkaasi ku dambeysay markay dhibaatooyinka intaa leeg ee aadka u tira badan geysteen. Qayb saddexaad baa waxaa dowlad ay ku yeesheen dhulka la yidhahda Yaman, oo ninkii aan niri Axmed baa la dhihi jiray. Markuu Xuseen Alahwaazi halkan u soo diray laba ninna, wuxuu u diray Yaman. Caliy ibn Alfadl nin la yidhahdo Yaman ka soo xajiyey oo qolyahan shiicada kale ee dhinaca kala ahaa uu ku qanciyey madhabkiisa inuu qaato, iyo nin reer Ciraaq ahaa oo Xasan ibnu Xawshab la dhihi jiray oo ninka Mansuur Yaman la bixi doona. Labadaa nin buu kaasoo isla uu ku qanciyey fikirkiisa ismaaciiliga ah buu Yaman u diray. Labadoodii laba agoo Yaman ay kala tageen, dacwad bay fidiyeen. Mudda marka ay rabeen, ninkii Xasan ibnu Xawshab ahaaba awood yaraha yeeshay. Waxaa loo soo diray ninka loo yaqaano Faqiih Alismaaciiliya ee Abu Cabdillaahi Shiici la baxay. Ninkaasu mudduu la joogay, waa ninka marka dambe loo diri doono dhinaca Maqrib Alcarabi. Dowlad buu xoogaystay, waxoogay kor buu usoo kacay. Cali ibn Alfadl ninka la yidhaahdana wuu xoogaystay, qayb buu qabsaday Yaman, kor buu usoo kacay. Waxay u soo direen haddaba ninkii Axmed ahaa ee soo diray iyaga waa dhintay. Wuxuu ka tegay wiiluu awow u yahay oo Saciid la yidhaahdo, ninka Cubaydullahi Almahdi la bixi doona. Ninkaasay waraaq u direenoo waxay yidhaahdeen: "Yaman noogu imo, waan xoogaysanee." Ninkaana waxaa jiray nin isaga ducaadiisii ka mid ahaayoo la taliyo u ahaayoo Fayrus la dhihi jiray. Haddaba inta aanay u dirin ka hor ba Abu Cabdillaahi Shiici Yaman loo diray, Maqrib Alcarabi, qabyada Kataama la yidhahdo, xajka dad yimid baa la raaciyey. Isna xaggaasuu dowlad xoogaya ka aasaasay, dowladda Cubaydiyiinta Faatimiyada noqon doonta. Isna waraaq buu soo diray, wuxuu yidhi: "Saciidow, noo imo." Saciid haddaba Yamanna waa laga rabaa, Maqribna waa laga rabaa. Maqrib meesha la yidhahdo waa laga rabaa. Waa Maqrib Alcarabi markaan leeyahay, waxaan u jeedaa dhulkan Jazaa'ir, Tunis, Morocco, Mauritania iyo Libiya. Shantaasaa la isku yidhahdaa. Shanta dalee la yidhahdo waqooyiga Africa wey baa waxaa la yidhahdaa galbeedka Carabta. Xagga waa laga rabaa, waana meel aada uga fog khilaafa Al-Cabbaasiya oo aan si dhayala lagu soo gaari karin. Arrintii markay fikiray, wuxuu go'aansaday inuu iska dhigo wax Yaman u socda, laakiin xaggaa uu dhexda uga jiireeyo. Dhexda markuu marayo ee uu yidhi: "Anigu Maqrib baan aadayaa," ninkii la teliyahiisa uu Fayruus habay isku dhaceen. Fayruus waa ka fallaagoobay oo Yaman buu aaday. Yaman hadduu aadayna, Cali ibn Alfadli uu ku biiray. Cali ibn Fadli markii uu ogaaday ninkii odayga ahay ay u yeereen xaggii inuu aaday, baa waxaa galay damaca inuu isagu Yaman oo dhan la wareego, ninkan saaxiibkiana uu ka takhalluso. Waa la isku dhacay marka, dagaalla xun baa dhex maray. Cali ibn Fadli baa adkaaday. Ninka Cali ibn Fadli markuu adkaaday, intaanu ka adkaanin ninkii Mansuur Ilyaman Xasan ibn Xawshab ahaa, ninkii Maqrib aaday buu waraaq u diray. Ninkii waraaq buu soo diray uu leeyahay: "Annaga Xasan ibn Xawshab baa na matala." Hadda waa karaamadii waa laga qaaday Cali ibn Fadli markaas ma aha. Fikirkii qaraamidadii Baxrayn iyo meeshaa ka jirtay uu qaatay, isaga ninkii Fayruus ahaaba dhinacaasay u leexdeen. Dagaalkii markuu ku adkaaday, wuxuu sheegtay inuu yahay waxyi ku soo dego. Markii dambena Cali ibn Alfadli wuxuu sheegtay Ilaah inuu yahay. Waraaquhuu qori jiray dadka madaxdiisa ah oo kutubta taariikhda ay soo geliyeen waxaa ka mid inuu dhihi jiray: Min baasiti alardi wa daaxiiha wa muzalzili aljibaali wa mursiiha Caliy bni Alfadl ilaa Cabdi bni fulaan. Warqadani waxay ka timid midkii dhulka fidiyey, buurahana gilgilay ee adkeeyey oo Caliy bni Alfadli la yidhaahdo, waxayna ku socotaa addoonkiisa hebel la yidhaahdo, addoonkiisa hebel la yidhaahdo bay ku socotaa. Xilligaasi waa dabayaaqadii qarnigii labaad, 270, 280 weeye xilliyada la marayo. Waa isla waktigaa qarnigii labaad dabayaaqadiisii weye xilliga ay meelaha badan isku mar Hal marka oga soo kaceen.